Walaal, waxaa ka dhacay horta mashaqo xoogan baa ka dhacday. Waxa weeyaan meeshan ninkii 200 oo ariga lahaa lix neef oo ariga u nool caawa.
Waan gartay.
Odayga la yidhaahdo Idris Cali la yidhaahdo, halkan tuulada Sheedheer yaalla, arigiisu 400 oo neef oo ariga buu lahaa. 8 neef baa caawa usoo xero gashay.
Gartay.
Waxa weeyaan nin kale oo garab yaallo, Nuur Daahir la yidhaahdo, Nuur Daahir Ismaaciil baa la yidhahaa, arigiisu 60 neef buu ahaa, 60kii waxba buu ka noolaba.
Waan gartay.
Waxa weeyaan tuulada Sheedheer aan joogo, guryaha waxaa dumay 7 guri baa duntay. Xoolaha iyada intaan kuu sheegay, inta kale waxa weeyaan hareerahan taalle ka fara baxday tiro male.
Gartay.
Ninka waxaa la ii sheegayay 25 halaad lahaa, 5 halaad caawa soo hooyay baa la sheegayaa. Hareeraha kale ee wixii aan hareerahan kale aan la hadallo, inkastoo warisgaarsiinta ay go'aanto, birtii Garbadar ay dhacday, birtii Lugayaanna ay dhacday, oonan beriba shaqaynayn.
Waan gartay.
Laakiin sida wararku nagu soo gargaarayaan, dad baa aroori u baxay oo xalaal waxa xoolaa ayaan ayna jirin.
Waan gartay.
Wallaahi mashaqada xoogga baa wallahi ka dhacday, Axmed, oo halkaan joogo.
Gartay. Bal ka waran deegaanada, wax dhimasho ah oo dad ah oo aad haysan ma jirtaa?
Dhimashada Garbadar aniga kuu sheegayo, 5 qof baa la ii sheegayaa.
Garbadadar.
Garbadarta nagu xigta weeyaan. Anigu waxaan joogaa tuuladeeda la yidhaha Sheedheer ee ka tirsan degmada Lughaya.
Sax.
Garbadarna waa nagu sii xigtaa.
Sax. Lughaya iyada maxaad war ka haysaa?
Lughaya wax war oo weli naga soo fuli ma jirto, dee warisgaarsiinta way go'ontoo, berihii ma shaqaynayaan gawdhe.
Waan gartay.
Markaa walaal, wallahi mashaqo xooga baa ka dhacday Garbadar, 5 qof oo shantaba dabaqaade baa la ii sheegayaa.
Waan gartay.
Imikadaan kula hadlay nin baa imika ila soo hadlo, xitaa meyd baan imika meel ka helay buu, meydkaasi cid alla cid iyo lama garanayo.
Waan gartay.
Wallahi mashaqadaas Axmed oo dhacday waxa weeyaan wax laga warrami kara maahan. Xoolahana sidaan kuu sheegay, ninkaas 300 oo neef lahaa ayaa 20 caawa wax ka sii yar usoo xero gashay. Ka uu ka sii yaraana dee iska badbaaba. Imika ninkaan kuu sheegay la yidhaha Nuur Daahir, waxa weeyaan 60 neef buu lahaa oo 60kii waxba kama hayaba caawa.
Waan gartay.
Waxa wallahi kuma warrami kara waxa meesha ka dhacay. Guryahana dee guryo badan oo toddobada guriyaan kuu sheegtay aan kuu sheegay iyabaa dumay, iyo guryo kuwa Soomaalida ee dasadaana oo dumelo kuwaas iyo dabeesha ugu horreysa qaatay.
Kolkaa maxaad baaq u diraysaa bulshada ku dhegaysanaysa iyada?
Dee waxaan u dirayaa waxa weeyaan inay qolyaha maamulka iyo hay-adaha dee wixii waxa weeyaan gargaar noo soo fidi karaaba inay ummadda dee annagoon maa ina dee wallahi dee gobolka Awdal aan joogo meel kasta khasaara waa laga soo sheegayaa.
Waan gartay.
Inay dee si degdega ummadda nagu soo gurmadaan baaq ugu diraynaa.
Waad mahadsan tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay walaal.
Waa maastay walaal, aad baa u salaaman tahay.
Hay hay.